Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee loo yaqaano Ugaas Nuur waxa uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la xiriiraa qabsoomidda shir uu dhowaan ku baaqay ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, shirkaasi oo ay martigelinayso dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana la filayaa in ay berri kusoo biiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.